Qaadka waxa dabada ka riixda dowladaha jaarkeena saliibiga ah ee gaalada, ma Etoobiya haat amba Kenya haat, dacmi bay ku bixiyaan. Lacagta ugu adag iyagay ka soo gashaa. Dad baa daba taagan oo fangaraynaya oo dabada ka riixaya. Etoobiya diinteennii bay baabi'isay, oo waxay baabi'isay dunyadeennii, oo dadkeennii bay baabi'isay. Waayo dadkani dadka way hagaagi laayeen, diintooday garan laayeen, way cibaadaysan laayeen, dalkooday dhisan laayeen, xataa dalkeennii bay baabi'isay. Waa shay xun ka cunaya, gaal iyo islaamba way ka siman yihiin. Waar qaarkaad arkaysaa, Maraykan waa mamnuuc, Ingiriiska waa mamnuuc, waddamada reer galbeedka oo dhan way joojiyeen. Way dadkiiba way kici waayeen, way dhaqaaqi waayeenba. Waa dad fikira oo dhug leh, Ilaahay yaanay garanin, haddana wixii dhib iyo dheefa way fikiraan. Mu'asasaad bay leeyihiin fikiroodooda. Gaaladii baa iska joojisay. May anigu waan laabanaya, uurkaan ku laabanaya, gashanaya, waan soo dhawaysanaya. Gaaladiina way ka hadheen oo way diideen. Kii la odhan jiray Hadraawi ayaa wuxuu yidhi: ka soo baxa iilka qaadka adduunka ragow, markaale abuurkii eega daawo, awoodaha saaran daawo, nimcadan iyo khayrkan uu ka qadsan yihi. Jimcaan jimcii ka horreeyey ayaan maqaaxi ugu tegay rag qaylaya oo qaadkii iyo qaraamigii luxaya. War maxaad ku falaysa? Wuxuu cunayaa madhabkii dhaadheeraa. Maa maata calayh. Qof kasta waxa lagu soo saaraa wixii uu ku dul dhintay. Bal adoo mirqaamay oo afka caleen ku leh oo dhintay, naftu kaa baxda, ka waran? Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Meelaad ku dhimanayso, naftu kaaga baxaysa ammaanada ah, garan maysid. Waxaan garanayaa oo aan u joogay nin askariya ayaa wuxuu eryaday yaryar burcad ah oo moobil la boobay. Deedna askarigiioo eryanaya ayuu tuuggii cararay. Hargeysadeenanay ahayd, maalin dhoweyd bay ahayd. Ayaa askari kaloo la socday baas yidhi: ninku ha istaagay, xabad korka u rid. Xabaddii hoos bay uga dhacda, askarigii ka horreeyey bay ku dhacda. Waan dul istaagay, isagoo qaylaya oo qaad afka ku haya ayay naftii ka ugtay, ka baxda. Qiyaamahana siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay, isagoo afka oo qaylaya ayuu banka qiyaamo imanaya. Waa nin fashilmay oo fadeexadoobay oo qaylkii iyo qaylxigeenkii maalinta qiyaamo ka hadhaya buu ku jiraa. Bal waxay keensataaba siduu halkaa u fadhiyo inuu ku xanuusto, waayo wuu kululiyey, dhiiggiisii buu kululeeyey, shaah buu isku wadaa, sigaarkii uu isku fooxinayaa u dheer. Markuu dhaxanta u soo baxana, culummadu waxay tilmaamaan, weliba dibiga dhakhaatiirtu, inuu faali ku dhufan karo. Imisan inaynu garanayno wada faaliga wada qaaday oo dhani wada qalloocmay oo wada dhutinaya, isagoo siduu u mirqaamayey, uu dhiiggiisa kululeynayey, ayaa marka dambe dhaxantuu isku dhigaya. Ama nin dhallinyaraaba u qaylay, dhaxantuu isku dhigaya, deedna dhankaasiba waa qalloocanaya. Idan waxaa la rabaa qiirada inaynu iska dayno, inaynu dhallinyaradeenna iyo dadkeenna cunaaya qaadkee ku aafaysan dacwad iyo diin u geyno, inaynu idhaahlo Ilaahayna ka cabsada. Waxaan kaga baxayaa dadka nooca ah in dacwad iyo diin loo geeyaa waa waajib ku saaran, wadaadka saaran, waranlaha saaran, adigaagan dhegaysanaya ku saarane. Aynu ka feejignaan, dadkana aynu kala soo hadhna badweynta iyo dhiigbaxa. Waa qodobka labaadaan kaga sii baxayaa waxa weeye, waa balaayo nin kasta godkiisa ugu gashay. Amba xididkaabaa xididkaa cunaa, amba xigaalkaagaa cunaa, amba qof qaraabadaadaa cunaa, amba saaxiibkaabaa cunaa. Qof xigtadaada ah wuu ka madhanyay. Qof maantay odhan karaa ma jiro reerkayaga iyo dadkayaga waan ka ilaaliyo, waan kala dagaalamay. Qof kasta dhibaatada godkiisa igu gashay. Waa shayga kale saddexaade, waa shay xun ka cunaya, gaal iyo islaamba way ka siman yihiin. Waa qaarkaad arkaysaa, Maraykan waa mamnuuc, Ingiriiska waa mamnuuc, waddamada reer galbeedka oo dhan way joojiyeen. Way dadkiiba way kici waayeen, way dhaqaaqi waayeenba. Waa dad fikira oo dhug leh, Ilaahay yaanay garanin, haddana wixii dhib iyo dheefa way fikiraan. Mu'asasaad bay leeyihiin fikiroodooda. Waa qodobka kale ugu dambeeya eh. Bal dadkeennii eeg, raacatada iyo ahayd beeratada. Dadkeennu raacata iyo beeratay ahaayeen. Baraagaheennii iyo dhulkeennii goor aynu wax beeranno wala inaanad garanay. Jimcaan jimcii ka horreeyey ayaan maqaaxi ugu tegay rag qaylaya oo qaadkii iyo qaraamigii lugtusaa luxaya. War maxaad ku falaysa? Wuxuu cunayaa madhabkii dhaadheeraa. Wuxuu yidhi: sheekhow, dee maba haysano meel aanu kacno, maxaan annagaa shaqaba hayna, adhigiina waa naga baxay, geeliina waa naga baxay, dee kanaa nafta ku samirsiinaa, waanu iskaga maararownaa. Maxaan waa gadiid, waa duhur.
Salaaddii jimcaha lagu jiraa, waa bal ka soo kaco, kaalay oo ka afdhaqda horta salaadun tukada. Halkaasaa la maraya. Berigi hore waxaan aqaan qaadkan yaryarun baa la geen jiray miyiga. Ordoo taga, ma dhabkii baa wallaahi yaalla. Waxaan ku uri misaa intaa 40,000 ayaa inta ugu yar la siiyaa. Baalkii dhaadheeraa ee dhangadaha ahaa ayaa xataa tuulayaashii u tallaabay. Hadhiyo habeen ninka waddada barigaa maraa gaadhiga qaadka wuu ku dhaafaya. 7da subaxnimo waa diyaar. Maqaaxiyaheenna iyagoon shaaha loo karin oo aan la furin oo aan dabka loo shidin, isagu waa yaallaa. Waa diiriyihii baa lagu odhanaya, ilaa aad qaniinto markaasaad diiraysaa. Marka baaraka allaahu fiikum, aynu dareenna dowladdaasi inayna baabiinayso. Xashiishadii, dumarkii aidiska qabay, xanuunadii oo dhan, kuwa dawarsanaya dabadaa lagaa soo riixaya. Adiguna dersin shaadhadhaa Etoobiya haddaad gelisa waa kotorbaan, waa lagu xidhaya. Wanaaggaaga ma gelin kartid, xumaantooda iga daabul. Shay kasta bedel baa lagu leeyahy. Marka baaraka allaahu fiikum, aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno oo aynu dareenna bahalkani inuu yahay aafo, aynu isku celcelinno, fariinna aynu qaadanno oo dadkeenna ku howlan ha la yidhahda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waxaan aad ula yaabay baryahan dambe lacagaa la ururinayay, maalqabeenku waxa bixiyo, maalkeenna isku sifsifa ayaa la lahaa. Sax ma habeen kasta lacag adag 1 milyan lacag ku dhow oo dollar ah ayaa xadka Etoobiya u tallowda. Waa 1 milyan, waa beerdhayley. Maxaynu naqaanaa inagu kuweena dabadaha ku maqan, bishii hal mar bay lacag kuu soo diraan, soo maa? Adigu beerdhayley baad islaanta Oromada ah, uraagada ah, aad u biilisaa. Waa habeen kasta, waa naqad ha habsaami weeye. Haddana lacag baynu raadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsano oo dowladdu ha saamayso oo ha joojiso. Kii hadday dowladdu raadinku joojiya, ha laga hadlo, maxaynu qaban karnaa? Iyagaa midida daabkeeda hayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo weydiinaya inay joojiyaan oo ay xanibaan amba ay qaaliyeeyaanba, labadaba way samayn karayaan. Laakiin lacag baynu raadinaynaa. Xoolaheenna aynu isku sifsifno, abaaraha aynu ka baxno. Xataa abaarta maanta taagan lagama bixi karo, waayo ninkii qodan lahaa baraagaha ee dayac tiran lahaa ee wax sii qodan lahaa ee zaraca iyo siidhka dhulka gelin lahaa wuu qaylayaa, bannaan buu fadhiyaa, mijintaa kala weyn. Marka baaraka allaahu fiikum, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa alla hayna garansiiyo, xaqa alla hayna garansiiyo. Dadka ku aafaysan qaadkana Allah haynoo soo hanuuniyo, Allah haynoo soo hanuuniyo. Kama maarane dadkeena, Allah haynoo hanuuniyo. Xaqa alla ha garansiiyo, xaqa alla ha garansiiyo. Dad hagaago hanuuno horumar Allah inaga dhigo, dad hagaago hanuuno horumar Allah inaga dhigo. Muslim oo dhan Allah mideeyo, diin Allah inagu kulmiyo, ha inagu mideeyo intii cuqdad.